Bismillaahi araxmaani araxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo oo booqanaya xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena soo booqanaya dadka u xiran ka mid noqoshada xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee sida qasabkaa loo xirtay. Muuqaalka ayaan rabaa inaan kula wadaago xog arrintaa la xidhiirta, daawade. Waxaan sidoo kale kuu hayaa xoga ay ka mid yihiin: magaalada Muqdisho waxaa ka socda ololihii ugu xumaa ee la doonayo in lagu sumcad dila Madaxweyne Farmaajo oo ay waddo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa barnaamijkaasi wada? Muuqaalka ayaan rabaa inaan kugula wadaago, daawade. Magaalada Gaalkacyo shacabka ayaa maanta dhagxaan u qaatay hooyo dishay, sidoo kalena aad muuqaalo uga duubtay gabar maskiina oo u shaqaynaysay. Xoga arrimaha la xidhiira ayaan rabaa, daawade, inaan halkan kugula wadaago. Soo dhowow, habeen wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa inuu gaaro xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kulan kula qaadan doono rag la sheegay inay u xiran yihiin in lagu qasbay ka mid noqoshada xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa taageeri doona xorriyadda, islamarkaana sidoo kale dowladda Soomaaliya baaq ugu diri doona in la sii daayo dadkan ku eedeysan in ay u xiran yihiin si qasaba in lagu ay kaga mid noqdaan xisbiga madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan ayay soo baxday markii madaxweynuhu uu war qoraala ka soo saaray in si deg dega loo sii daayo dadka u xidhan sida qasabka ah, islamarkaana lagu qasbayo inay ka mid noqdaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu tegi doono xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasina uu sallaan kaga qaadan doono dhammaanba dadka halkaasi jooga, gaar ahaan ciidanka oo iyagu aad markaasi u sugaya ammaanka amaba sugaya imaatinka Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale shacabka booqan doona, shacabka magaalada Muqdisho ee dhulalka laga barakiciyey, isaga oo tegi doona xaafadaha Dayniile, si lamid ah Siinaay iyo si lamid ah xaafadda Taarabuunka. Madaxweyne Farmaajo ololihiisa si rasmiya ayuu hadda u bilaabanayaa, waxaana magaalada Muqdisho ka socda ololihii ugu dambeeyey ee doorashada Madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdishona waxaa hadda shacabku ay sugayaanba kulamada Farmaajo ee uu banaanka ugu soo bixi doono. Tan iyo markii uu yimid madaxweynaha, kulamo qarsoodiha unbaa lala yeelanayey, laakiin banaanka si toosa uguma aanu soo bixaynin. Markan Farmaajo waa soo baxayaa, xabsiyada magaalada Muqdisho ayuuna booqan doonaa, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa dhammaanba dadka qaybta ka ah kuwa sida qasabka ah ay dowladda u xiratay ee ah inay ka mid noqdaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada, Farmaajo ma u raacaysaa xabsiyada ku yaala Muqdisho? Ma soo dhoweynaysaa tallaabada haddii uu yimaado magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha dadka laga barakiciyey? Ma soo dhoweynaysaa Madaxweyne Farmaajo? Muuqaalka nala sii sheergare, saaxiibadaada gaarsii. Hooyadan Soomaaliyeed ee idiin muuqata waxa ay aad u tabaysaa Madaxweyne Farmaajo. Waxay leedahay xilligiisii wax i dhibi jira male madaxweynaha, laakiin hadda madaxweynaha ayaan sugaynaa. Shacabka oo soo dhoweyn ballaaran u diyaariyey madaxweynahana muuqaalka ayaan rabaa, daawade, qeybaha dambe inaan kuula wadaago. Kaa waa qodob. Maxkamadda Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay dhegaysatay kiis loo haystay hooyo dishay gabar maskiina oo iyada markaasi gurigeeda joogtay. Sida la xaqiijiyey, gabar masaakiina oo lagu magacaabayay Saabriin ayay nafta dhaafsiisay, waxaana maanta fajaci la yaab noqday markii la keenay maxkamadda hooyadan oo sida arxandarada ah u dishay gabadhaasi. Dad badan ayaa soo jeediyey in aabbaha iyo maamadaba dil toogasho lagu xukumo, iyadoo banaanbaxyo xoogan ay ka dhaceen waddooyinka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo cadaalad loogu raadinayo hooyadan Soomaaliyeed. Yaan war kugu daalin, daawade, waxaan rabaa inaad ila daawatid muuqaalka hooyadan maxkamadda ku kor ooysay. Inkastoo dadku ay dhahayaan ilmo shaydaan ilinkama dhammaato, muuqaalka maamada ila daabo, sii sheergare, saaxiibadaha gaadhsii. Habeen wanaagsan. Warkaa ayaa ugu dambeeya caa.
Markay ahayd bacdalmaqribka, markay ahayd gabadhan 11 saacii bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhammaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhammaysatay ee waratay bay waxay samaysay, maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaab ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray, ganjeelka jagtiisii maqlay, waddaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dhegannahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagantahay. Waan soo xareeyey, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aada baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi karay, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuuga yar aan haystay waxaan ku yidhi: "Mana hadda ii keentay inaad Caydid anoo maqlaya ama ciyaalka hortooda aad igu caydid. Bas shaabuuggii baan ku dhuftay. Markaan shaabuuggii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuuggii iskala kay qabatay. Ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi, manaa maanta igu soo boodaysaa? Saasaan shaabuuggii ugula qabsaday. Markaa shaabuugii ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaa sameeyey bas markaasa waxaan sameeyey shaabuuggii iyadoo haysata, ayna gacantayda ay haysatayba, gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya, gacantayda ii sidaa baan ku iri, gacantayda ii sidaa. Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, alaaye gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayey. Shaabuuggii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaan u geliyey. Soco, iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi, kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyni. Waxaad samaysaa, Saabirina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri, haddaad ii timaadid oo tiraahdid kac Saabirina oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabirin baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri, gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Pronto Soccorso. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin.
Maxamed Cabdulaahi.